Maxaan ku idhahdaa, wixii shalay dhacay way dhaceen oo hadda iyada wax lagaga noqonayo ma jirto. Sabab loogu noqdaan anigu ma garanayo. Yacni in la isku dayay in la dilo iyo inaan la isku dayinna, waxaa weeye dee kolley dee waxay ahaydba waa la og yahay, oo meeshan isku day maahayna toos in loo xasuuqo dadkaas oo ugu yaraan Jubbalandna 60 qof ka dhimato, maxaan ku idhahdaa, kuwan kalena ay 60 kale ka dhimato ugu yaraan yaa la qorsheeyey. Ugu yaraan 200 ama 100 iyo siyaado qof inay, maxaan ku idhahdaa, shalay ay Xasan iyo Xamse ku findhicishaan bay rabeen.
Mayaa cun lahaa hilibkooda marka?
Ha, dad qalatay noqdeen. Inay kooxdaa dad qalatadu xoogaa yaar maartay isku dayeen. Qadarta Ilaahay tooday ma dhicin. Muhiimadda marka waxay tahay, yaa ka dambeeyey Arrintan.
arrintan? Yaa marka
Yaa go'aamiyey? Yaa bixiyey amarkii kama dambaysta ahaa? Waxa hadda laga hadlayo ee, maxaanku idhahdaa, ugu muhiimsan ee yacni la baarayo ee ay tahay dad cid waliba inay ogaato waa, maxaanku idhahdaa, yaa who wey.
Waa ta
Who are you, Somuna Xasan Sheekh?
Ah, who are you?
Waa who is hadda marka.
Ducaan waa weydiiyo sida arrintan baan macnaha yaa ka dambeeyey baan ku soconaynaa. Mas-uuliyiin aan la hadalnay waxay noo sheegeen in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay wada ogaayeen ciidamadan intay leegyihiin, wufuudda madaxa soo raacaysa, qoryaha ay wataan, waxoo dhanba in macluumaadka la hayay, waxa dowladda hawaduna ay ogeyd. Waxa marka waxaa la isweydiinayaa kalifay diyaarad degaysa in la dhaho laabo, khatar inta
Eeg, maya, yani waxa horta waa la og yahay. Eeg, qoladan Villa Soomaaliya wax been bay ku meeraysanayaan. Dadkii meeshaas shalayto way diiwaan gashan yihiin. Nin walba iyo gabadh walba iyo qof walba oo ka mid ah waxaa weeye dee u yaqaana Xasan iyo Xamse.
Xasan iyo Xamse u yaqaanaa.
U yaqaana, haa, qof walba oo ka mid ahaa, sababtoo ah isagoon tiisii gelin bay dabcan inay dilaan si uga aarsan lahaa. Isagaa yaqaan.
Hadda diyaaradahan Axmed iyo Siciid lama soconin.
Ma waa u ballaminaya.
Dhalinyarada Soomaalida.
Horta waa u ballaminayaa qof kasta oo diyaaradaha saara, ama reer Jubbaland ha ahaado ama reer Puntland ha ahaado, Xasan iyo Xamse yacni waa in uu ku talagalo goob kasta iyo goor kasta inay taarget u yihiin. Iyagaa bilaabay balaayada, soo ma? Soo ma fahmi? Markii intaa laga yimaado, waxaan marmarsiinyo gelaynin bay ku marmarsoonayaan.
Oo muxuu yahay?
Oon macno lahayn oo ah hub iyo ciidan xad dhaafa.
Soo lama ogeyn.
Iyo ciidan xaddhaafa. Eeg, hubka iyo ciidanka xaddhaafka ah maxaa iyaga ka galay? Iyagu ma hubka iyo ciidanka maxaa ragga ay ishayaan ayay xisaabinayaan? Manin bay u xisaabinayaan waxa uu qaadanayo? Waaba ishayeen, laba ninoo ishaysay, iyagoon iyagu Laascaanood ishaynin. Markii ay, maxaanku idhahdaa, beebeeyada dalbanayeen ee kuwan, maxaanku idhahdaa, dibjiriinta ahee, maxaanku idhahdaa, meesha hadda magacyada wasiirada wata ay, maxaanku idhahdaa, ay kaxaysanayeen, maxaanku 20-ka, 30-ka, 40-ka ilaalo, iyagoon cid wax ku fadhiisiya cid taqaanaba jirin. Maxay ahaa macnaha? Muxuu ahaa macnuhu? Madaxweyne ummadeed, dal dhan madaxweynihii, dalal dhan madaxweynayaashood, dalka Jubbaland iyo dalka Puntland la yidhahdo madaxweynayaashooda, adeer gacali, cidina waxba u xisaabin mayso. Uurfanays, maxaan ku idhahdaa, to ku shaqaynaya shilinka oo maxaa meesha ku jooga, cay iyo aflagaada ku joogana waxba laga weydiin maayo. Dalna mas-uuluma ay aha, cidna uma xisaabsana. In marka lagu meeraysto oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, markii arrintii ka fashilantay, maxaan ku idhahdaa, to waxay soo qaateen hub saa'ida iyo qoryo saa'iday soo qaateen. Yaa wax loo sheegay? Yaa wax loo sheegayaa? Waa iyo dadka wax sheegayasa waa iyo horta yaa wax loo sheegayaa? Maxayse tahay waxay sheegayaan kuwa wax sheegaya? Yay wax u sheegi jireen? Yaa wax ka dhegaysan karay? Yani dadku maba xisaabtamayaanba. Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaan marmarsinyo noqonaynin, waxaan la aqbalaynin inay meesha la yimaadeen. Mas-uuliyadda cidda lahaydna waa la yaqaanaa. Kuwa, maxaan ku calooshood la ciyaarka ana ee, maxaan ku idhahdaa, ragga saacad walba nin rag ah oo, maxaan ku idhahdaa, to madax ah oo ummad iyo dal dhan xukuma, yani maxaan ku idhahdaa, isku dayaya inay cay iskula dheerariyaanna, caarun calaykum baan leenahay. Kuwaasna cid idinla tirsanaysa iyo cid wax idiin sheegaysa midna ma ay jidho. Muhiimaddu marka waxaa weeye, ninkii raggiihina hawshiisuu qabsanayaa, uurfanayskuna Facebooka ha ka caytamo. Kuwa lala xisaabtamaya, kuwa lala xisaabtami doonana way is og yihiin, waa la xisaabtamaya. Adeer gacal iyo fiiri, rag baa dhiigooda la daadiyey.
Shalay.
Malayacni haa, soo garan raggaasi ma u malaynaysaa marka inay meel cidlaa ku samri doonaan? Waa la xisaabtamaya. Haddii sharci dowlo oo lagu xisaabtamo la waayo, si kale oo macquulaha loo xisaabtamaya. Goob kaste iyo goor kasta oo ay suuragal tahay ayaana xisaab soo baxaysaa, laysmana cafiyayo. Nin waliba fiiri, nin waliba taagtii buu tillaabsanaya. Haddii la damco in Muqdisho laga gooyo Soomaaliya, lagama goynayo de, Muqdisho waa Soomaaliya. Rag baa isku dayaya inay Muqdisho Soomaaliya inteeda kale ka gooyaan, annagaa farqaha ku dhegan.
Waa tahay. Maxaa marka laga faa'iidayay shalay wixii dhacay ama laga faa'iiday haddii ciidamadaasi dhammaan?
Ceeb baa laga faa'iiday, fadeexaa laga faa'iiday. Maya, ayagu say islahaayeen maalmo eg siyaasad gebigeeduba ku jaan go'aan muufaysi iyo maalin joog. Waa halkii Cabdiraxmaan Cabdishakuure, siyaasad ku jaan go'an oo wasiirkeedu calooshii u shaqaysta yahay, oo taliyaheedu calooshii u shaqaysta yahay, oo ra'iisul wasaaraheedu calooshii u shaqaysta yahay, oo madaxweynaheedu calooshii u shaqaysta yahay, oo wuxuba calooshoodu shaqaystayaal meesha isugu yimid ay yihiin. Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga dhadhamaya? Ummad aan mabda' lahayn, ummad aan mas'uuliyad lahayn, ummad aan haba yaraate ee xilalka iyo magaca iyo maamuuska ay leeyihiin aan aqoonin, oo markii ugu badatay leeyahay kursigaa lagu soo duulay. Maxaan ku idhaha wakaas ah difaacda ariga calooshina difaacda, dad calooshooda difaacanaya madax noo ah oo dowlad noo sheeganaya annaga.
Waa tahay.
Waka.
Waa tahay. Shalay markii sidan oo kaleeta ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ay hubka la tagayeen Muqdisho, isla sidan oo kale ee ay Farmaajo iskhilaafsanaayeen, madaxweyne
Urfasinaysyadana kuwii waxay ahaayeen.
Madaxweyne Xasan wuu ku faraxsanaa. Maha salaa taliyaha nabad sugidda ah. Waxaan oo kala dhaca buu marka lis aamini waayo. Tan oo kala dhacdaba yuu soo qorayay, way ku faraxsanaayeen. Maxaa maanta isbedel? Maxaa madaxweyne Xasan wixii shalay uu la fiicnaa maanta
Waxba isma bedeline, caqli xumo unbaa soo korodhay. Waka Deni iyo Axmed Madoobe waxaa weeye Xasan shalayna iyagaa keenay. Kuwa maanta moodaya inay iyagu keeneen ha ku xajiyaan Xasan kursiga.
Marka mayaga haddana iyaga
Waa iyagaa bixinaya, wuuna baxayaa. Dab haddii la dhaho afku maguba anigu uufanays maxaan ku idhahdaa caloosha u shaqaysto maxaa iyo gooriilayaal bini aadan iska dhigahayo oo af Soomaaliga bartay. Anigu waxaa weeye yacni cid wax weydiinaysa ma jiraan. Soo garan ha ku hayaan kursiga Xasan Sheekh haddii ay wax ku hayn karaan ama ay wax soo kordhin karaan, waana la xisaabtamayaa. Soo garan raggu waa xisaabtamayaa, raggu waa is arkayaa, raggu waxaa weeye waa googoosanaya. Waxaan ragga ahayna banaankaas u baxayaan dhammaan uurfanays oo dhan, dhammaan calooshila ciyaar oo dhan, dhammaan maxaan ku idhahdaa goriilayaasha oo dhan waxaa weeye banaankaasay u baxayaan.
Uurfanays waa lagu soo
Waxaa weeye Xasan Sheekh iyo raggii wax u dhiibtay waa ishayaan. Wakaa inta kalena loo joojin maayo, lalamana hadlayo.
Waa tahay.
Muhiimaduna waxay tahay Xasan isagoo oo maxaan ku madaxa laalaadinaya oo xun yuu baxayaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa tahay. Isbuucyo ka hor madaxweynaha Galmudug Qorqoor oo ciidankiisu ay baraduleelo wataan yaa Muqdisho ka degay, la noqona lama dhihin, dhexdan lagama celin. Maxaa marka kala duway Qorqoor iyo kuwan?
Waxba. Waxba. Kuwan rag wax iska celinayaa loo arkaa oo kursiga Xasan Sheekh ku socda.
Qorqoor waxba
Laakiin Qorqor waxba ma doonayaba, Qorqor waxba ma doonayaba. Muxuu doonaya? Muxuuse diidan yahay Qorqor? Qorqor intaasaa ku filan isaga.
Intee?
In la yidhaahdo madaxweyne yaa ku filan, wax kaloo ka badan meel oo hadda ka badan. Kuwana waxay rabaan Xasan Sheekh intay halkaa qabtaan inay banaanka dhigaan.
Hadda Xasan ma wuxuu yiri hadda Xamar kugu soo galaa?
Ha, ya way eriyay, waa qasabba. Xasan nin caqli xun ma aha. Dad dullihu iska soo horreysiinayaa, makas ah, wax magarata ah, maxaa ku idhahdaa eeto baashi iska wada dhiidhiye ah.
Dhidhi maxaa waa?
Yaa adigu garan mayside.
Noo sheeg dee.
Dhiidhiyaan ku yidhi, dhiidhiyo dhiidhiyo ma yaqaan.
Dadka u sheegtay ama fahmaan.
Maya, dhiidhiye ahaan ku yidhi. Muhiimaddu marka waxay tahay Xasan Sheekh ninka dilaya iyo ninka u daran waa yaqaanaa. Shalay kuwii wax ka dhigay baa raba meesha inay dhaafiyaan, wayna dhaafinayaan. Su-aasha meesha taallana jawaabteeda way imaanaysaa. Haddii maxaa ku idhahdaa waxaa laisku dayayaa in Xamar lala baxsado, lalama baxsanayo Xamar, lana tegi mahayo, halkaasay ku ooleysaa. Xasan Sheekhna waa laga dhex saarayaa. Haddii maxaa ku idhahdaa sida dadka qaar ay u dhigayaan ay moodayaan, war meeshan qabiil ma joogo. Meeshan waxaa weeye wax Daarood iyo Hawiye la yidhahdo ishaya male, wax reer hebel iyo reer hebel la yidhahdo ishaya male. Koox maafiya ah, dulli ah, qowlaysata ah, aan maxaan ku idhahdaa to dareen iyo dadnimo lahayn, wada calooshood u shaqaystayaal ah, keliya xabadda muufada ah ay indho u tahay, ilaah ay u tahay xabadda muufada ah caabuda.
Kolba kii siiya kuwaasaa meesha laga saaraya, kuwa maaragtay yaa meesha laga saaraya. Dhib kale meesha ma jiro. Ninkii maxaan ku dhahaa qiirooda oo Xasan Sheekh adeer u yahayna, adeer gacali isaga daba ku daba fayl, adiga isaga waa laisla kin eryayaa, waxaa tihiin male.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow shalay hadlay arrintan ka hadlay dhacdadan, wuxuu yidhi madaxweynuhu haddiiba aad Puntland iyo Jubbaland Xamar yimaadaan u diiday, dee boorkan Villa Soomaaliya ku qoran.
Maya, wuu ku khaldan yahay, taa wuu ku khaldan yahay. Ha billa filla baa arkay ama filla Hawiya inoogu qor. May, waxba kama jiraan. Xasan Sheekh Hawiye meesha ma keensanin, umana joogo, wanaagna uma hayo Hawiye. Soo garan? Haba yaraate ee wanaag uu u hayo Hawiye ma ay jirto. Hawiye waa kuwa ugu daran yahay, waa kuwa barakiciyey, waa kuwa baabi'iyey, waa kuwa hadh iyo habeenba cagafta la daba taagnaa, qaarna xabadda la daba taagnaa. Soo garan? Muxuu marka Hawiye maxaa loo bahdilaya? Maxaa Hawiye maaragtay, see Hawiye loogu qaadi karaa qofkan maxaan ku ahaa yahaaburka? Fiiri, in ummad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh maxaa wada koox maxaysata ah yani maaragtay loo xambaariyo, wax la aqbali kara maaha, mana aqbalayno, mana yeelayno. Amiin Jeesowna waa khaldamay. Kuwan Xasan iyo Xamse reer ma aha. Aniga Xamse ma cid baa iga xigta? Haddii qabiil meesha u yaallo maantolla ay dhaho isaga garab istaago, riyaa Ilaahay yaqaan. Dadku may waalan yihiin, mayna fikirayn ilaa magacii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wataa ku difaaco, waa in adeerkayo maxaan ku dhahdaa toondhaho carar wakaas ayaa wax ka sheega. Meeshan reer ma joogee, koox maxaysata ah oo maxaan ku idhahdaa odagaa bahalka ahi uu hogaaminayo, intooda kalena maxaan ku uurfanaysiye ah, maxaan ku idhahdaa daaxuuro iska daba socda isaga oo markuu caaya baba waa kanaada un dhahaa dadka caaya oo caydaa ku lacag qaata, maxaan ku wasiirada cayda ah yaan rabnaa in meesha la laafiyo oonu keenno dad sharaf, karaamo iyo hogaamin ehel u ah, dad iimaan leh, dad islaama oo qumi kara oo salaada rabbigay tukada oo aan munaafiqiin ahayn oo aan malcuumiin ahayn oo aan mujrimiin ahayn oo maxaan ku dhaha waxa ay ka hadlayaan fahmi kara oo aan caloosha indha ku lahayn.
Caloosha.
Ha. Calooshii dhegihiiba Dad indhihii iyo dhegihiiba caloosha kaga yaala, caloosha wax ka maqlo, caloosha wax ka arka.
Waa tahay, Jaamaco. Wasiir Fiqi, wasiir gaashaandhigga, wuxuu soo qoray shalay markii ciidamada la celiyey, markay u dhuumanayaan Imaaraadka iyo Addis Ababa iyo Nairobi ciidan ma qaataan, maxay caasimadda ugu soo qaadanayaan ciidan? Taas soo qoray.
Wax kale i weydii.
Dee ma ka jawaab hadalkiisa.
Ma haddaba ma garanay, maxaan kaga jawaab? Muxuu ahaa qofkaasi?
Waa Fiqi, wasiir gaashaandhigga Axmed Cali Fiqi.
Ma garanayo, ma garanayo. Qofaan aqaano i weydii aan fahmi karo wuxuu ka hadlayo.
Xasan baan garanay.
Xasan baan garanaya, Xasan wax iga weydii.
Waa tahay, shirki away?
Shirkaasi waxaa weeye muhiimadiisu way iska way imaan doonaa, ama geeda dushooda lagu qabto ama aan lagu qabanin kaasaa.
Waa tahay, waxa dadku qaar ay leeyihiin markii horena wixii madaxweynuhu Xamse ra-iisul wasaaraha ugu riixay shirka inuu casuumo, iyadoo weliba dee ra-iisul wasaare Xamse uu ka yidhi Laascaanood Axmed ma aqoonsanin, haddana uu tii shalay ka hor uu dastuurka madaxweynuhu u farafareeyey, haddana tii shalay uu u sameeyey, waxaasoo dhan waxaa leeyahay madaxweynuhu markii hore niyadsame kama ahayn shirkani, wuxuu rabuun foosto inuu ku riixo golaha mustaqbalka caalamka ku yidhaah waan
Horta muhiimadda loo jeeda, muhiimadda waxba su-aashaas sii farabadin, muhiimadda loo jeeday intaasay ahayd. Intiina way hirgeli weyday, way u socon weyday. Waxaan kuu sheegayaa shalayto amarkii ugu dambeeyey ee la bixiyey, cidda bixisay iyo isqabad kolkii hore la isku qabtay oo xaqiiq ah oo yacni ay tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ogaado.
Bilaa wadaag.
Yacni labada shakhsi ee hadda aad ka sheekaynaysay maxaa la kala lahaa? Xasan iyo Xamsa la yidhaha, soo ma?
Waa madaxweyne wasaare.
Shirku inuu fashilmo heshiis bay ku ahaayeen.
Labadoodu.
Haa.
Hay, maxay?
Laakiin qaabka loo fashilinayo yaa lagu kala duwanaa.
Maxay ku kala duwanaa marka xagga
Waa kuu soo wada, waa kuu soo wada. Shirku inuu fashilmo heshiis bay ku ahaayeen, laakiin qaabka loo fashilinayo iyo goorta iyo goobta lagu hawada lagu fashiliyaa mise dhulkaa lagu fashiliyaa yaa la isku qabtay. Somaali garan? Xasan Sheekh waxaa ka go'nayd markii meesha laysugu yimaado in maanta shirku furmo iyadoo wixii dastuurka lagu sheegayna uu socdo, oo yidhaaha taas idinma taalle eh, cabashadiinna ka hadla.
Iyo waxaad qabtaan.
Haa. Doorashadana yani waxaan ku idhahdaa doorasho qof iyo codaa ha dhacayse muddo 2 sano ah ha laysiiyo, halkana ay ka socoto hawshu. Laakiin Ilaahay rag rag dhalay buu u bixiyey. Kadibna lagu kala tago.